Ninkan meeqa jeer oo furiin bilaa macni ah oo igu furay. Maanta wuxuu yidhi meel haddaa iga dacwooto waa iga furanta, uu idhahay, abti.
Dhegeyso horta, ani intaan
Waxaas ma jiro, gumaysi waa waxa gumaysi oo ninka igu
Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay u yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomaalida fahmin.
Abti, aan 5 saaca habeenimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani, abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay, abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana sharciga Kenya waa aadi lahay, abti. Sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer oga Cali, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa, abti?
Haye.
Sida hadda
Ha hadlo, ha hadlo.
Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garat?
Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay? Darawal East Africana, saaxiibow, waa bil iyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jaam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinayay inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay u yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomaalida fahmin.
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga reebay ragga baabuurta aan isla bilownay oo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may kuleeda waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qaliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta, maalin bil walbaba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maada fahmin?
Waaya.
Saasay tahay, maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxaan ku dhahay, weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay, gabadhan ka gardarantiin, ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd in
Waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa, abti, ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu afligaadeey uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guurso, sax waa laa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan, qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusaa, abti, kaamero hal roog xataa ma ii yaala, abti.
Fiir, fiir, abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garabta caymiya, inaa garabta run waay.
Garaab inaa ahay, alxamdulilah. Hadda haddaa noqdo xataa ani garoob ma kala jecli, abti. Ani cidda weerarka igu soo qaadays ma, abti, ilmahayga uga tagaa oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyd. Ani, abti, codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa, abti. Qof Sawaaxili yaqaan haddaa.
Maxaa u duubta Adi clipka maxaa u duubta ninkan, sheeg.
Ma duubin, abti, abti, ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay, abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid, abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay, weliba waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya, abti. 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamaya.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan balood maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaadeerow, ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay, qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya. Wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtadoo cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tidhi keliib bay iga duubtaa tidhi markaad leisdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa.
Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixirey taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir Daahirow.
Codkaasaan ayaa leedahay asoo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyada dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meesha hilibka ma istaagi kari, meel walba abti waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka ku haysanaa ee wax nagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa i leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku in adeerow gacali, dad badan baa jiijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo keen shilina waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma
Hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan hal abti, horta aan halno. Ilaahay haddaan ka baqayo, horta dagaal ma taqaan, ilmo yaraata fiiri, wax inaan dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa raba abti inaan ka baxo. Abti, anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo. Guri aniga xushmad ku haysanin. Abti, i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana micayna, ciddiisana micaynayn abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay muu i arkaan oo dhilaysanahay, muu i arkay? Hadduu anu dhilaysanahay u arkay, igu soo caddeeya, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri, horta sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaashiisa dagaasheen gurigeeda
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilasha la socdeen, macalaa wiilasha ani dharkii siibteen inaani ila dagaalaan.
Ilmihiis inaad
Xataa ani lacag ka baxa abti ma haysti. Xataa haddaan Soomaaliya iska aadi lahaa, meeshan qarashkeeda abti ma ka bixi kari, ma fahantay?
Marka hore adinta meesha ayaa ku keenay?
Abti oo wallaahi meesha anoo garoobaa imaaday, ma fahantay?
Haye.
Waan ka shaqaysan jiray, maqaayadaan ka shaqaysan jiray. Marka ninkaana isbaran, sidaan isku guursana abti.
Haye, gacantaa saa dhe bal abti, saa dhe gacantaada. Maya, fadi faraha saas dheh.
Markaas.
Ah, okay. Haye, marka
Abti, maxaa qaldan?
Waxbaa qaldane.
Maxaa qaldan abti? Ii sheeg, inaa ogaadaa raba aan laftirkeyga waxa qaldan.
Waxaa qaldan naagahaas caddeeya inaad tahay karaa fiirinaya.
Abti oo iscadeyn, Soomaali dhanaa iscadeysee. Iscadeys hadda wax weyn maba ahanba, sooma?
Ah, laakiin iscadeynta ma fiicna, gabdhaha madow wax ka qurux badan ma jirto. Wuxuu yidhi gabay baa, wuxuu yidhi: hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan ma laha naagaha midii dhoocil noqotaayo, dhulka jiifta lama guursadiyo dhararka qaarkiiyo hadday dhuubo weytaana waa raaca kaa dhiman. Meeshii oy dhalaannimo yarta anuu dhowrayo oo dhidhilada gacmaha shada dhubicda loo yeelay oo ildhabeelnimiyo qurux dhuuxa la iftiinta, markaa dhaqan iyo lama harin warwey dhagarta xoolaa oo inta dahabka lacag dheeryahay dumarku dhaartaa. Firi, gabadha maarinka ah wax ka qurux badan ma jirto. Isdeji gabdhow, shaydaanka ka naara. Sheekada ii wad, wacyigelin waa intaas dhextaalka. Haye.
Okay abti.
Aniga hadda abtigayaan waa i timid hadday gabadh kaba culusa ku dhashay.
Surahan kaleetaba kayrka Allaha siiyey, hawshooda waa iska wada kartaa. Abtinimada maxaa igu soo qorto ku siiyaa? Maanaa wax igu soo qorto intaa bixi ma ninkii la hadalaa in leedahay?
Abti oo ani waxaan raba, mataqaanaa, abti oo ani waxaan rabay horta waa waxbixinta waa gooni koodhe.
Haye.
Laakiin waxaan abti oo ninkan ma aragtay, ani horta 100 cideeda waa u wacday ninkan Bambaasa intuu joogo.
Ninka Dubliyo ka yahay?
Maxamed Camal waayo.
Maxamed Camal yuu ka yahay?
Xuseen Cabdi miyo? Ani ma kala aqaan.
Xuseen Cabdi waa jiraan, haa, niman fiican waa weliba.
Sujuu waayo laakiin ninkan.
Haye, Daahir Calasow abtigay ma tiri, muu sheegto?
Daahir Calasow meeshiisa haddaa tagto waa furantaa lidha.
Hadda caawa saana ku furanta marka.
Saanaan ku furanayo caawa.
Marka hadda iga degto garoob waa iga degaysaa.
Hadda toos u furan tahay.
Adoo
Wallaahi.
Adoo garoobaad degaysaa.
Abti, waxaas qabitaan lama dhaho, abti, qabitaan lama dhaho, ma fahantay? Hadda ka hor sheeko waxaa jirta TV anoo gabadha saaxiibanahay TV aan fiirsanaynay fasti cunugii fasti markaan dhalayay ahayd. Uurkiisa lahaa ay ahayd gabadhii aa marka waxay ay tiri, "Abaaye, wallahi Etoobiyaan, nima Etoobiyaana soo galeen." Waxay idhahdeen nimanka Itoobiyaanka way qurqurxoon yihiin. Waxaan dhahay qaar waxaa jiraan, aan dhahay, xataa Soomaalida qaarkood ka qurxoon. Ani marka ereygaas wax weyn ma ka dhiganin ilaa abtinow ereygaas abti 5 sanaa laigu caynaya. Ani ereygaas Itoobiyaanka maxaa u ammaanaysa, adayba ku fuuli jireen aan lidhahay ani.
Inna lillahi.
Haye.
Abti, ani asaga ceydiisa wixiisa waan u dulqaadan jiray wallahi. Wax kastoo i dhaho intaan candhuufteeda gadaal u laqa waxaan isdhihi jiray, abti, mataqaanaa, maalin kasta waa laga fiican yahay inaa ilmo meel ku dhashid, ma fahantay?
Haye.
Hadda markii hore adoo gabar yar inta lagu guursaday ilmo soo dhashay, ninki waa soo kala tagteen, noloshii way kaa halaawday, mid kale abti aysan kaa halaabin ah intaas aniga aan isku celin jiray, ma fahantay?
Haye.
Uusan igu sameynin malahan taas anoo iskaga dulqaadanaya, haddana ciddiisa ay igu soo darsantay, waa i caynaan gurigayga waa laygu soo weeraraa, abti.
Nambarkiisu ma soo diri kartaa? Daallo kusoo dhig nambarkayga.
Waa kuusoo diri karaa, abti. Ani ilmaha markuu iga qaadanaya, ani wiilkayga markuu qaadanaya, ani anaga Dayniile dhex degannaha, ma fahantay? Wixii Murusada xataa markhaati ay ka yihiin gurigeena xabaduu.
Xamara?
Ani Muqdishoa jooga, xabaduu gurigeena kusoo weerara ani oo wiilkayga.
Isaga hadda Laakiin nambarka isa keen waa ogow.
Lambarka ee ninkan keen waaye, abti, kaaskii Xamarle laga sheekeynayaa.
Adi hadda xagge joogtaa?
Abti, Nairobi aan jooga ani.
Aniga Daahir waxaa ii soo baxay Hibo markaan indhaheeda fiiriyo waxbaa ii soo baxay.
Gabadha Weliba ninka sujuu waayo ku Daahir sujuu waayo.
Hibo waa boqorad waaye. Markaan indhaheeda fiiriyo mataqaana Akshay Daahir waxaa ii soo baxay aniga Hibo waxaa u baahan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abti.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, gabar baa ila joogta.
Haye.
Tiri ninkaa odaga ahaan ilmo u dhalay, afar cunug u dhalay.
Si fiican, si fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkii la hadlaya odagaaga ma yahay?
Asi waa, abti, asi waa.
Haa, marka gabadhii waxay leedahay ninkii wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaalo darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Haa, Daahir Calasow wey.
Nin horta gabadhan muddo badan, adigu dhowr iyo toban sana isla joogna, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay.
11 sana?
Haa.
Ah, 11 sana, haye.
Niyahow Daahirow, walaalow gacali, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garatay?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mugta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biila, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow, rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badan iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haa.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa.
Ayadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo ayadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naag kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen.
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaada ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Nin qoftan qaabka, alxamdulilahi, saddex caruur baa Ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, aniga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri, "Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya," ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri, "Daahir Calasow haddaad u tagto, gabar yahay, aniga waad iga furan tahay," ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay, maya, ka laabo hawshaas, ma ficno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay. Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna ayadaa taqaan, dee dadka culimada la weydiina. Haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato aniga waxaan rabaa horta in chance laysiiyo. Hadda gurigeeda ani waa kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay, carruurteeda. Biilna waan siinaya, ma garatay, Dairow?
Bishii meeqaa siine? 10,000 ay sheegto, Kenya shilna waan dhaxna annaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiisay adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaad siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhacay? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda gabadh.
Ya. Adi baludaa leedahay miya?
Abti, balwad weligay afkeyga ma saarin ani. Weligay iyo allehey balwad ma cunin. Maya, markuu dhahayo qoftaas u wanaagsanna ma ahay, asa maa wanaagsan.
Ma adi baluud ma leedahay?
Ma lihi balwad abti, waa isoo baari kartaa.
Kalluusi waa saa ku sheegaa marka.
Weligay iyo allehey xataa afkeyga ma gelin abti, waa kaas ilkeyga, weligay afkeyga ma gelin balwad. Ani cidda weerarka igu soo qaadaysa ma abti ilmaheyga uga tagaa oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyd. Ani abti codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa abti, qof Sawaaxili yaqaan hataa.
Maxaa u duubtay? Adi kilibka maxaa u duubtay ninkan? Sheeg.
Ma duubin abti, abti ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay? Ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay weliba, waan duubay codka, been ma kuu sheegaya abti. 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamayo.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan baluud maa ku aragtay adig?
Maya, Daahir, maogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay? Qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Waaya, wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Haa.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tiri keliya bay iga duubtaa tiri markaad la isdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelaan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Ciddiisa ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meeshii hilibka ma istaagi kari, meel walba abti waxay ii marsiiyeen sixirre inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka isku haysanaa ee wax nagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa ay leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo Kenya shilin waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaana, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd, waa laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina walaalo waxaa dhacday gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno, waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhaxayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daabaan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhegan, waxay ka dhigatay waaba salaada caadiga ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale.
Farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, ayadu waxay dheh way sacayeen gabdhuhuna markay sacayaan waa taqaanaa, sixireeyow waa dilo iyo wax saasa, waa iska sheeka oo Soomaaliyeed, waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamti?
Okay, arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabar markuu nin guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
Inaadeerow, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maan habeen horaan soo galay gurigeyga, ma garatay?
Abti ninkan wuxuu rabo iska sheegaa miska.
Waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guuray, gabdho laga hejiro gogasha la arki jiray, ma fahamtay?
Okay, adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso, adiga ma ku tiri gabadhan naag garooba anaa guursaday inaan garoob ku celcelisay?
Hortooda oo igu dhahay, labadeeda cunug waaweyn hortooda oo igu dhahay eragaas weliba.
Fiiri Daahirow, sheekadaas saasay u dhacday. Waa jirtaa arrintaas inaan afkaygii macnaha ay kasoo baxday, waa jirtaa. Aan iri dhibkan dhanba waxa keenay de gabar yar haddaan guursan lahaa, waana u fikiray, macnaha been sheegi maayo, macnaha waan u xisaabtamay gabar yar dee oo maaragtay iga xishoonayso oo i jecel oo maaragtay Arkaysa dadaalkeygii. Haddaan guursan lahaa, dhibaatooyinkan ima soo gaareen. Ee qof maaragtay nolol soo marayo, nin kale is soo dhibeen oo dee maaragtay dhagax noqday baan guursaday. Sababtoo ah naxariistu, ninka la yidhaahdo Daahirow, naxariista dumarka waxaa Ilaahay nagu abuuray waa inay noo naxariistaan markaan soo jabno oo dee dagaal iyo wax kasta aan soo galno, guriyeyna imaano, inayna qaboojiyaan, ma garat? Laakiin guriga markaad u timaado, waxa waaye qof kusii dhibaya oo kusii kululeynaya, walaalow, waad si kale waad isbedelaysaa, ma garatay?
Waa run hadalkaas. Iminka aan isku kiin celiyo, aan isku kiin maslaxo, aan aniga.
Abti, ani cid la igu celinayo ma jirto. Abti, fi dhegeyso.
Haye.
Ani inay cid la igu celiyo meesha umaan imaanin.
Maxaa u timid?
Aniga abti horta i dhegeyso, i dhegeyso, midaan kuu sheega. Abti, horta waxaan kuu sheega waxyar i dhegeyso. Maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Waxa uu sheegaayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug markaa saddexda cunug afarta cunug aan dhalaayay? Aniga garoob ma ahan miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso. This is idea. Ideada waxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa.
Waa dhihi lahay soomaan. Anigana waxaan dhihi lahay marka hore aman ku qaldoomay abti inaan guursado.
Okay, dhegeyso.
Waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu afligaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursan, sax walaa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusaa abti kaamero. Hal roog xataa ma ii yaala abti.
Fiir, fiir abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garabta caymiya, inaa garabta run waay.
Garoob inaa ahay alxamdulilah. Hadda haddaan noqdo xataa ani garoob ma kala jecli abti, ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay.
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adiga waxaa diidan in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada abti daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay wax yar maa u moodaa abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa abti? Dhulkaan jiifa xoolo ma haysto koow dheh.
Taas waa qalad. May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin.
Asaga waxaa Tiri sixirayata, asaga ima dhihin cidsa itiraatay markaa ku qabsaday.
Maxaan ka sixirnaa abti? Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaago meeshaa ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtahay, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa markhaatiyaal xataa ree Eldoret, Eldoret meel dhahaan deganaa kow dheh, markhaatiyaal ee leeyihin waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda abti waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay abti ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahanti?
Gacantaan kugu hayaa ninkee sheego waxaa rabto.
Waxaan rabaa abti furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday. Shardu dalaaq sooma culummada kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahanti?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana abti inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti, intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga maku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma raan qaataani.
To hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xajino maahan adiga awood.
Ani ilmahayga abti, ilmahayga maxaa u tutuuga ani?
Yaa asagu dhalay aabbo waay, adna hooyata.
Asaga asoo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay abti. Ani ilmahaygana kama tegaayo. Ani abti Kenya umaanan dhalanin, ma fahanti? Ani soo Soomaaliya ahay abti. 5 saaca habeenimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana sharciga Kenya waa aadi lahay abti, sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer ogaacli, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa abti?
Haye.
Sida hadda
Ha hadlo, ha hadlo.
Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay?
Haye.
Darawal East Africana saaxiibow waa bilyo, wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jaam badana iska jiro. Wixii baan maaragtay u diyaarinayay inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay ugu yiileen, ma garatay?
Waaya.
Somaada fahmin?
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga rabay. Ragga baabuurta aan isla bilownay niyo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may ku leedaha waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qaliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta, maalin bil walba markii saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maada fahmin?
Waaya.
Saasay tahay, maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxaan ku dhahay. Weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay. Gabadhan ka gardarantiin, ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd in
Koodoo igu dhahay laba soo doontay, maxaan ka ogahay? Baaska ma taqaanaa? Feerada laga wadaa.
Haye.
Ma fahansan tahay, abti?
Haye.
Mii maqloosa, abti, si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiil wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray. Abti, gabar dhulmaanta habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay, eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa, abti, ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta. Gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan, aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa, abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle, sug. Ninka ha hadle, sug.
Wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please.
Haye.
Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeydii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yar iska jira oo iska caadiya, ma garatay? Daahiro, markay saas
Adoo qabtay ku dheex xaa kaa gal nin soo garaaca guriga?
Oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay? Dharbaaxyo keliya hal
Abti, iga sheegin, abti, beenoo iga sheegaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta okaadi aan hadlo. Wax alla
Adigu kaale, sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg, abtiyow.
Abti, 5 saac, abti, 5 saac miyaan ahayn?
Oo guryahooda loo soo gargaraaco.
Okay.
Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Ayay nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Fadhiga oo gurigii usoo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdaan guursanan doonaanan ka yeelaynin, somaada fahmin?
Fiiri adiga, waxaan weydiiyaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu malaa qabta ninka soo ku qaba mogta. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax. Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkaan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay, abti, feeruun dhaa raadinaa, wiilka feeruun naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti, ani ilmo waaweyn ii jooga, laba gabar weyn ila joogta ani, haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey, abti, waxaan ku dhahay, dhegeyso, ma ogi, feeruu naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Halaakin ninka xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogoli gurigiisa.
Marka inuu ani dilo, abti, inuu ani dilo mu xaq u leeyahay? Ani inuu dilo mu xaq u leeyahay?
Laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca, 5 saac xaq uma lahayn oo naga soo doonan jiray maxaa?
Inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo, abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesta ma ahayn.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feere kaa soo doontay ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feere kaa qaatay?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feere kaa soo doontay ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay maa ninaa feere iga soo doontay?
Haa.
Maxaa u dhihi weyso? Asa kuma qabo. Soo ninkaaga
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde. Dadka ha u soo
Waa ku qaldana abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan abti waa isku hiilinosiine abti, aninima iskugu hiilinoosi markaani.
Gabadha marwada ah, aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Laakiin waxaa
Abti ma ogoli.
Aniga iga rabto waa iga helaysaa Daahir ahaan, laakiin aniga ma hor kacaayo inaad tidhaahdo nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay dhuq dhuq.
Ani ma dhihin abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xalka muxuu yahay? Sheego hadda, maxaa rabtaa? Ilmaha ninkan waa kula dhala kariyaa, ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga intee anaba waa dhalay, intee ilmahayga uga tagaahe?
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress u ridi.
Mayahe, ma dhexdhexaad sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ma la dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegaayo abti.
Maxamed Camal wili, maxaa maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa ilmahan daarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato daarta naagta ama isqaba ama isfura, laakiin ilmaha iyo habarta ha kala tuurin.
Waayahay, horta hal shayna aan maaragtay Daahir aan kugu dulqaado in adeerow gacli dhegeyso. Horta gabadhan, Daahirow, macnaha mithaaladan waan soo qaadanaya maahane, gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallaahi hal cadiim hal habeenna kuma aanan fikirin inay dabamaraynayso, may fahamtay?
Waaya.
Way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteedii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo taqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday. Walaalo, anigu danyuus miihi, qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah saaxiibo inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku irina waay maxaad saas u samaysay, muxuu saacadda nooga soo doonanaya, waxay igu tiri maxaa kaa galay. Waxay rabtay macnaha inay ciil macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka abti?
Hiba Maxamed Nuur gabar maanta ka dhowrsan oo xaggaasa ma jiraan, wax aan ku tuhmayo ma jiraan, Ilaahay baa igu og, ma garatay? Macnaha inay la dhegaysanaya laga yaabo dadku isdhahaan wareedhe qoftu amay maaragtay magaciisa tahay, ma jirto. Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiga fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Awun shaqo Soomaali waan aqaana, guryahooda waan arkaa walaalow gacli, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan. Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow,
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor ayadoo iga maqnaatay yaa maaliniyo waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo inaan maxabadooye ya maska mehersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa. Markaan furnay carruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galayniyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin saaxiibo oo intay garoob noqota. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan ugu aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii ay la guursadona, walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsada uu yidhaahdo caagaas biyaa isoo qaboora, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale.
Waa u qubayn jiray gabadheeda yirista markay ila timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waay.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo ma ahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo ma ahan maanta.
Ma macnaa maanan kugu korin miya, Hiboy Amaal? Miyaanan kugu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysaa dadka? Ya xaqdarrada, xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma waa hilmaamtan. Rasuulka baa idiin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiratay. Walaalay, ilmahayga aniga anaa xoog u haysta, anaa u biilaya. Daahir Calasow walaalkeen, Ilaahay khayra siiyo, dhaqaalahaas dad kalaa u baahan, ma fahamtay? Maalinkan uga baahdaana Daahir Calasow wacaya, soo maadan fahmin? Hiboy, halkaa ka bax. Soomaaliya waa taqaanaa, tikidkaaga anaa ku goynaya. Dhaqan ma rabtid, waxba beenbeen dadkaa u sheegin, orod iska bax walaalay. Haddii maaragtay aad leedahayna qaladkaaga aad qiranayso ood ogolaanayso, walaalay, aniga moogtahay ma rabo in si walaaltinimo aan kula hadlay. Caawo dhan aan kula hadlay, Daahiro, caawo dhan baa wada hadlayna, ma garatay? Si kasta isku dayo walaalow, walaalkeeda hadday u yeerto, dad kale hadday xataa arrintan soo dhex geliso, mar kastaba markii la dhegeysto iyadana la dhegeysto, waxaa la yidhahda waa idab daran tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, maanta labadeena Ilaahay ha qabto qofkii been sheegay, xataa nagu habaar, wallaahi ayada aamusaysa, ma fahantay? Xaqayga aniga waan gutay. Every shillings aan soo helo, walaalay, igama gaajoodaan, ma garatay? Waa usoo diraa. Haddii maaragtay hal habeen aan u hoyaan waayey gurigeedana ha sheegto, maqribkii aan gala aniga gurigeyga, ma garatay? Asxaabteydii oo baashaalaysa oo meel kastaba joogta, soo ma fahmin? Waxa waaye qofkan marka xuquuqdii aniga ragnimadii laygu lahaa ama ninka waan ka soo baxay ayada, laakiin anaku ani ragga moogtay jacayl ma rabaan. Raggu halka shay ay u dhintaan keliya waa respect, moogta. Respectigii aan ka waayey, Daahirow, respectigii aan ka waayey.
Aniga kugu taagana, fiiri, naag hadday respect laheen ay tahay naag yuusayso, waa laga tagaa.
Wallahi 100 Waa la yaabay.
Xaqiiqtaas anaa ku dhahaya, fiiri.
Haddaba ha iga tago, haddaba ha iga tago ani.
Hadday gabadhu tahay gabadh markuu ninka guriga yimaado soo shaqey maanta ka daba yuusayso, waa laga tagaa taasi.
Haddaba ha iska tago. Haddaba tag.
Maba kugu caburinayaba.
Iska tago, tago dheh.
Waa saas.
Ha.
Waa saas.
Aniga marka laakiin isfura iyo isqaba midna dhihi maayo. Ani waxaan rabaa ilmihii arrinteeda inaan ka wada hadalno, arrinta ilmaha inaan hoos u dhammayno. Arrinta ilmaha hadday kuu hay karto gurigii joogaan kugu hay kartana khayr waay. Hadday leedahay ninkan aan guursaan ha iska baxdo.
Nin kalaan guursaaya maxay tahay? Nin baasaa inacsiiyabe.
Ha.
Okay, marka arrinta ilmahan ka hadalno marka.
Haye, arrinta ilmaha maxaa ka yeelnaa?
Arrinta ilmaha, Daahiro, waa ilmaha horta dugsina way dhigtaan, hadda dhow bay yimaadeen. Waxaan rabay markaas gool inaan geliyo, ma fahamtay? Gabadhan si nidaam leh, si nidaam ah oo walaaltinimo ah.
Guriga Ma gogli kartaa? Guriga ilmaha ma gogli kartaa?
Waa diyaarinayaa, waan u goglaya, wayna ogtahay inaan usoo dhigayo. Waa markii afaraad aan u dhigayo guri, ma garatay?
Been badana.
Ha. Bes marka hawsha adiga inta dhiman dhamay.
Intaa dhiman waan dhamaynaya, kowdhe.
Haye.
Maxaa la dhameynaa abti oo dhiman? Waxba maba dhinne.
Adiga may maqle?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha inay wax noqdaan rabaa ani. Ilmaha meel nabaday joogaan oona bakti iyo shabaab iyo balaayo is waxbarin. Ilmaha waxbarashadooda ka dhex baxa. Haddaa ilmaha haynayso ninkaan kadib kordhin kara, anaa dusha ku ridanaya, anaana abtiga haddaa u baanta soo wac karta, anaa ku siinaya, ma fahamta? Ilmaha waxa bartaano, guriga u daa, gurigaan laga raray ilmaha.
Guriga abti wuxuu idhahay gurigaan ma awoodi oo idhahay, ma fahamtay? Gurigaan ma awoodi, ka guur oo idhahay, hal qol soo raaso. Waa kas manaba yani hal kalaanoo beena.
Hal qol macquul.
Inta Abti kula joogay hal kalaanoo beena ama iga maqashaani?
Maya, intaa ii sheegto runay ahay.
Inta kuu sheegay run waay. Wuxuu yidhi aniga ilmo islaameedna ma korinaaye, ilmo islaameedna intaan ani hal gabar oo iisoo kori, wiilkana bilow ila joogaa, wiilka dhan hal bilow ila joogaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi ani ilmo dadow dusha la igama saaraayo, hal qol ilmaheega 10,000 way iigu filanta uu idhahay. Nin hadda abti saan u hadlaya biri kamaal wax ma isiinaa markuu aniga ilmihiisa aan dusha saarto.
Mogta gabadhan si wax looga horta gabadhan ma taqaano qaab ninka wuxuu u baahan yahay. That's the problem. Macnaha hadday anakoos furnayba waxaan anigu ka raba hadday ogaan lahayd way raxisan lahayd, soo maa fahmin? Macnaha dadka aad u sii
Abti, ana inay aflagaade mi waa iska dhegaysanaa miya? Marka ninka aflagaado waa wixiise.
Dee wuxuu guri waxay garabta ninkaa waa asaa un kaa warqabay. Wuxuu guri waxay aniga ogta aan oo baanaad samayn lahayd way raaxaysan lahayd, waa run. Macnaha
Waxaas ma jiraan abti, waxaas ma jiraan abti. Naag yeelayso ma jirtaa, naag yeelayso. Aniga ma Kenya aan joogo, askar inta ii imaada hadda ka hor ee ani sharci la'aan abti igu xirtay, ani sharci aanan haysanin oo wuxuu igu fur sharci ma doonan kartid abti. Naagta yeelaysa abti intee joogtaa? Waxaasuu ii sheegin abti. Wuxuu yidhi tilaaba hadaa qaadiduu yidhi waa furan tahay. Aan gurigayga dhex jooga aanan bixin, aan 10 sano abti sharci la'aan ku ahay ani.
Haye.
Gabdhahan
Sharciga anaa ku sameeya.
Marka wuxuu asaga abti wuxuu sheegay saxiix miya abti? Wuxuu asaga sheegay waa sax, laakiin ani waxaa sheegay qalad waaye.
Sharci muxuu sameeyaa? War badaafe ninka adaa doonato marka hore, annagaa nugu qaylin. Sharci muxuu sameeyaa?
Abti Ma kugu qaylinayo, laakiin waxaa diidanaya beentiisa abti, beentiisa dhegaysanay sidaan diidanaya.
Haddaa rabta anaa kuu samaynayo idoo $1 kaa bixin.
Waaba rabaaba waa u baahanahay Soomaaliya Nairobi sharci la'aan maa la joogi karaa abti?
Ha.
Daahirow, may maqlaysaa Daahir?
Ha.
Walaalow bacli, waxaa dhacday gabadhan halkan anakoo joogna yaa waxaan rabay inaan meelahaas dibada aado. Sanad yaan fadhiyey oo aanan shaqaynin sanad dhan waay, waa 2024gii, ma garatay? Gabdhaha hadda iyo wax ka sheegayso ayaa biilkeeda usoo diraya Soomaaliya, ma garatay?
Waay.
Way og tahay anaa la isu diray.
Gabdhaha aa sheegaysid naagta fur oo gaariga kaaga ceshta soo maahan? Gabadha ay Walaashaa naagta fur gaariga ma kaaga ceshadeenno?
Hadda ma aamusayso Ilaahay.
Taas waay.
Ee hadda adi maba aamusaysa, soo kuu qaba ninkaan dhib uu qabay.
Dhib wallaahi abti, wallaahi af qof iga afgaaban abti, wallaahi qof iga afgaaban inuusan jirin.
Ee hadda ninkii hadda 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, ninkii ha hadlay.
Waan gaartay. Waxa i daawad, wixii daawan anaa caawa u bareerayba maxaas.
Ee hadda mayma ninka ka sugta intuu halka dhamaysanayo ninka hadda kumama caayin.
Been Abti, beenaan dhegaystaa, beenoo ani ninkaa iga sheegaa maanta oo dhan.
Laguma soo biirin miya? Gabdhaha ima biirin?
Ima biili jirin. 3 bilood ee biil iisoo dirtay, 3 bilood bis ee weligaa biil iisoo dirtaani.
Inta kale soo kuma soo diray asoo shaqo hal sano.
Dadka dhan maxaa ku nooleed? Bal weydii. Inna lillahi. Daahirow, waxba weydiin mayne gabadhaane. Information korta waa sida gabadhan 400, anigana boqolaan ugu daray, $500 aan u diray, ma garatay? Xamar ayadoo joogta, saddex caruur bay ii haysa aniga, ma garatay? Muddo ka bacdi niyow buufiskii arrintii dhoofitaanka markii ii suurtageli weysay aan waxaan isiri niyow shaqadaada ku laabo, ma garatay? Wixii soo boodana waa ka shaqooyinkaygii baan ku laabtay. Gabadhii waxay ka bixi weysay. Faaraxow, maadaama aad horta sii socodkii waan kaa hilmaamay sii socodkii markay ayada usoo dirtay tikitka oo diyaaradda, ma garatay?
Haye.
Walaalkay ayla jooga hadda Maraykanka ku maqan yahay, walaalkayba aniyo aniga aa diyaaradda isla saarnay, ma fahamtay?
Haye.
Way baxeen. Markay xagga tageenna ma tagteen? Haa, bes hadda haddaan dhoofo waa kasa, haddaan dhoofi waayena waa is arkaynaa. Waaye waniyaa kasoo wareegatay, waa ii suurtageli weysay. Waxay noqotay marka inay soo laabato, soo maaha? Waxay tiri aniga ilaa waa soo laabanaya, hal meel aan ku wada noolaano ama waxa waaye aan ma fahamtay? Markaas waxaan ku yidhi walaalay joog bal ilmaha, maadaamaad meesha joogto qur-aanka halkaasuu ku fiican yahay, ilmaha qur-aanka noo dhameeyaan. Way diiday nag. Walaalow, masayr iyo meel walbaba aan tago nihow telefon qarrac gabadhan been ku sheegi maayo, wallahi bilaa petrol station dhan oo islaameedan dumiyeniyo anoo dhahaya telefonka iga daa walaalay, telefonka iga daa, bal hadhowtaan wada hadlaynaa, u kaadi. Yaa petrol station dhanaa seexshay, ma garatay? Oo qarashkii la iga qaatay aniga.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Ma garatay? Bes marka niyo tabtaasay hadda u hadlayso, wallahi alcadiim waa 0.0 ay maraysaa hadda. 100% hadday tagto xataa idinka naftirkiina waalanaya hadda, ma garateen? Marka walaalo waxaa dhacday, Daahirow, waxaa dhacday meeshii aan niyahow waxaan ku yidhi bal u kaadi, ilmaha qur-aanka noo bartaan. Maya, haiwezekani, no, waan soo baxaynaa. Walaalow, lacag baan u diray, waxa u diray tikitka, bal tikitka saddex waxa waaye waa saddex iyo afar iyo shan oo viisadooda iyo waxooda everything loo jarayo, ma garatay? Halkan ay yimaadeen. Arrintan ay ku leedahay ID-ga muxuu ii jari waayey? Niyow Eldoret waa taqaanaa. Gabadhan Mombasa markaan kasoo rarayo waxaan ku dhahay walaalay dhegeyso, Eldoret aan aadaynaa, haddaan tagnona Eldoret waxa waaye dad xunaa jooga meesha, isbuuc walbaba reera meesha ku duma oo dadka lagu kala furaa. Waa kasaa difaacaas ku jir, gabdhaha waxbaa ka dhegaysan, qof waxbaa ka dhegaysan waaye. Meeshii markaan tagnay isbuuc xataa lama joogin. Intay ii timid ay tiri gabdhaha baxayo halkaasay aadayaanoo waxaan rabaa inaan raaco. Kenya waa taqaana brother, qofka sharci la'aan markii la qabto waa 200,000, ma garatay? Waxaan isiriniyo gabadhan diyaar waaba la galay, aniga wax kale maba ku fikirinba, waaba la galay diyaar. Markaasaan ku yidhi hab ma bixi kartid. So qofku inuu kaa yeelo ma ahayn. Dagaal weyna ka dhex dhacay, ilaa hal dalaaqaan isku furnay, ma garat, aan ku furay. Anyway, marka waa sheekooyin hore lasoo dhaafay. Gabadhan qarasha ah hadda saan qarasha iga soo baxay waan keenay. Waxaan ku dhahay alaabtana waan kuu dhigaya, ma garatay? Guri fiican, dugsi fiican, meel ah aan dejiyey. Somaad fahmin, ayada meel ay ku qanacsan tahay waa meeshay degan tahay. Hase yeeshee marka waxaan ku dhahay haddii aan ku kala tegayno, anigii adigaan kala tegayno, waxa waaye gurigaas ma awoodo. Waana run, macnaha waxaan ka hadlay tabarteydii, Daahir, ma garat? Ha, waxa waaye marka arrintan waa arrin la geli karo, la baangeysan karo. Waxa waaye carruurteydii waa intaas saddexdaas waaye. Intay qofka macnaha ilmaha waxa ku filan waa u awooda, aniga igama gaajoonayaan, ma garatay? Hase yeeshe waxaan diidanaa kuu sheegaa marka. Waxaan kula haddaa yeeto gabadhan wax alla waxaan u sheega aniga hadday dhegaysan lahayd furiinkeeda ayadoo keligeeda iyo anigoo qabayba labada way raaxaysan lahayd. Markaan ku leeyahay hadda ma kala tagno, haddii lacalla ay warkaygii maqasho weli raaxay ku noolaanay, laakiin ma taqaano anigay rabtaa inay ila shinta. We want respect, that bes aan ka baryaynaa, ma garatay? Respect un baan ka rabaa, wax kale aniga ma rabo. Haddaysan naaga xishmaynin maxaan kale kula joogaa? Saanay u hadlaysaa, gurigayga markaan joogona sii ka daran waayo. Marka haddii ayadoo garooba maanta ilmahayga ciyaal sigaar, xashiish, alikuwa waxa dhan ay gurigayga ila timaado, walaalow, ma awoodi karo, Daahirow, ma garatay? Anigu naag garoob Soomaaliya anigu ma aaminsani sideedababa totally, ma garat? Daily meel walbaba ay noo dhooban yihiin, meelahanay joogaan waa aragnaa.
Okay, waxaan rabaa marka horta arrinta guriga lahaa, guriga in lagu haayo mogasha ilmaha?
Guriga haddii lagu hayn gudaydi ma yeelaysaa, Daahiro? Intaas ii weydiiyo horta, xaq ma uu leeyahay macnaha de hadda
Xaqa u leeda, xaqa u leeda.
Yiraahdo ilmaha sidan iyo sidan iyo sidan igu hay, ma leeyahay?
Xaqa u leeda.
Xaq ma uu leeyahay?
Ha.
Bes sidaan ka rabo bis hadday yeesho oo ay si nidaam leh oo xishmad leh ay guriga ku joogto, aniga adduunka niyow, Daahirow, ma been baa laisu sheega? Macallimiinta dugsiga ilmaha niyow farxumaynaya, ma garatay? Nin guriga yimid oo seexanayo waa ninkayga laleeyahay niyow. Anigu dadka ma aamino niyow, ma garatay? Halis aaminayaan las aamin baaba ka roonba. Wallahi alcadiim sheegin, gabadhaas hadday gurigeeda si nidaam ku joogto, gurigeeda oo xaraga ah oo wanaagsanna waan siinayaa.
Raganimo.
Baahan yahay male.
Raganimo.
Ama hadda waa ujeeday liveka kusoo jirtay, dadkaasaa lacagta u baahan. Gabadhan wallahi alcadiim aysan lacag u baahnayn, ma garatay? Hadda embesadeeda aniga waxa
Maya, maxaa i siisay adi? Lacag ma u baahna marka ay leedahay, maxaa ii qabataani adi? Biil waxaan ahayn maa weligay aan kaa qaataani.
Ninkaan nin buufis qabo, ninkaan rag wuxuu ku yaaba, ninkaan nin oo cilmihiisa buufis qabo waa. Ani waxa samayn lahaa waa ninkaan nin ilmihiisa ogol.
Abti, ma diidani, way fiican tahay inuu ilmihiisa ilaashado, ma fahantee? Nin ilmihiisa ilaashanayana wax ka fiican ma lahan, laakiin ilmihiisa soo u jecel yahay aa gabadhan loo jecel yahay oo caynayo, aflagaadeenayo.
Gabadhehe, gabadhehe.
Aniga maxaa ana 24 sac aflagaadada igu haya, maxaa waaye?
Maxaa kugu har? Afar afar kaa dhale, meel fadhiso.
Abti, saartu oo hadli kartaa, nimanka isku hiilo waayo, Allah, ma fahantay? Yes.
Naag qabo adoo ah intuu qol guriga yimid ninkii adoon casho u samayn aad qol kale isku tuurtay.
Abti, ha isoo wicin. Abti, i dhegeyso, waa dhegeysata, ani i dhegeyso marka. 3 beri ka hor wuxuu dhahay ha isoo wacanin. Inuu soo socdo xataa abti ma ogeen, ani ma ogeen inuu soo socdo xataa imuubas sheegini.
Ayaa siiyo walaalow. Horta laba mid waaye, runta kuu sheegaa, ragga Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaa.
Leeraa maraysa leer.
Simplify.
Ilaasaa loo hiiliibe.
Waxa waaye
Wallaahi weligeed, weligeed, wallaahi weligeed in la isla joogin wallahi.
Aabusa dahiway.
Ilmahayga aabba la'aan yaanan dhigin oo maaragtay yaysan saamaynin aabba la'aan iyo fikir kale uu ku jiro ma noloshan aan ku jiraya cimrigeygii, ma garatay? Horta anigu halkaas dhexda labadaasaan u dhexeeya, ma garatay?
Waaya.
Wixii haddaan fiirshona qofkii lama bedeli karo, wixii waa dabeecad ay leedahay.
Waaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof Aadama sidaan ula hadlay gabadhaas aan u nasteexiyey oo macnaha u sheegay si aan ula hadlay qoftaas ma jiraan. Wax walba, everything, nin qoraal, wax walba wax aanan akhrin, psychologist baan xataa article ay soo qorteen baan iska akhrisanay saan gabadhan ku laymiyo, bes waa kari waayey. Wixiina dee calafkii iyo haddii maaragtay meeshan uu soo dhammaanayo naniyo waa gooni. Waxa waaye gabadhaas horta cayda ay ka hadlayso xalay iyo habeen hore ma ahayn. Waxay ka hadlaysaa waa 2015, 2014, 2016 waaye, ma garatay?
Waaya.
Badankeeda waa halkaas, ma garatay? Marka gabadhan anigu waa dareensannahay niyahu muddo hal bila laga
Kuu sheegi lahaa been iyo run haddaa iskugu kaa dari lahaa, garta waa isiin lahayd. Asaga been iyo run uu iskugu kaa darayaa.
Dadka ha tusin wejigaaga, way ku arkayaan, way ku dareemayaan, ma garatay? Dadku waa dad caqli leh, istartiibi qaabka ay aniga igula hadasho xisho walaalay, ummadda muslimka ha dhibin.
Waxaas way soo dhamaadeen.
Shiga.
Asaga isla asagii le maanta wuxuu idhahay, mataqaanaa, way ku saxsanaayeen inay ku caayaan.
Waxaan kaa rabaa gabdhaha, gabadha iyo walaalaha ha i dhaafaane, gabadha cayda ha iga daayaano, xagga ha ka maraano. Arrintaa kalena carruurtana hadda waa la xanaaqsan yahay maanta, inta qof kasta caawa shaydaanka iska naaro, berita isugu soo laabano, berri aan xalino.
Daahirow, sidaa sheegto insha Allah waa okay.
Abaay macan, haddii xataa aa kala tagtiin, aniga waxaan kugula talin lahaa maalin walba hooyooyin baa ilmahooda lagu soo xooraa ay ku silcaan, oo ragga qaarkood markay dumarka furaan ilmahana la dhaqaaqaan aan lagu biilin oo meeshaas lagu ilaawaa. Hadduu wiilkan uu rabo inuu ilmaha kula korsado, haddiina xataa ina isqabin meeshuu
Diyaar iyo nusa u ahay, laakiin waxaan diidaa inuu musqul iga dhigtaan diidana, ani musqul ma noqonayay.
Maya, calafka hadduu dhammaado wuu dhammaaday, ammaan in laysa siiyo. Daahiro, wiilkaasna waa inuu gabadhaa ka celiyaa.
Aniga ilmahayga hortooda nin igu caynaya, ilmahayga hortooda igu aflagaadeynaya, ani ma la noolaan kari. Ma la noolaan.
May, taas waa khalad, waa khalad.
Haddana qof bini aadan oo maanta abta iga qabsanaysa ninkan ma jiro. Hadda ka hor ani ciddayda intaa u wacday aabihiis la wacay, wuxuu yidhi ani ninkan arrintiisa ima soo wici karo dhahay, shuqulna kuma lihi. Yaa u dacwoonaa?
Maya,
Marka abti yaa u dacwoonaa? Waa weydiin kartaa xataa asi laftirkiisa. Hal erayo been abti ma ka sheegayaani.
Nin aabbaanahay, ma garatay? Waxa waaye gabadhan Mombasa iyadoo i degan oo wax walbaba guriga u yaalo ayaa maalintii dambe anoo Kongo sii maaragto, Daahirow, yaa waxay soo wacay qofka gurigaas ka lahaa, ma garatay? Gabadhaas waxay igu tiri, walaalay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, guri Soomaali buu ahaa. Waxay dhaheen, walaalow, xataa maca salaama mana dhehaysid miyaa? Gurigii waaba ka guurtay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay, guriga anigu waa degannahay, ilme waa ii degan, maxaa jira? Horumar horaa cidii guurtay, ma garat?
Haye.
Aye, maxaa jira? Waay, gabadhii aan wacay, markaas igu tiri, waa run, anigu mar horaan baxay.
Bismi illaahi raxmaan, adoo qabta.
Ha, niyahu waa dadka noocaasa, cid ay la tashato male, cid ay magaciisa. Horta maanta waxay ku mahadsan tahay inay halka timaado ee ii sheegto wixii sirteeda oo gudaha ah, oo ah inay Soomaaliya macnaha cabiratay inay aado. Okay, anigina waan garanayaa, mana qasaayo, mana qashashaadayo gabadha, laakiin taxadar anigu galayaa jiro, ma garatay? Ilmahayga saan la ii wadin iyo ilmahayga waxay ii yimaadeen ayagoo tabcaana, ma garatay? Guriga ay joogtay Soomaaliya niyo xabado oo lasoo ridaya gurigeeda ugu soo galay, ma garatay? Markaasa ilmihii xataa khataray ku sugnaayeen, ma garatay? Oo dad lagu laayay agteeda, ma garatay? Ilmihii oo baaba'san, wallahi alcadiim, waxaan ku idhi, walaalay, 500 USD baad bishii qaadanaysay, waana meesha ugu cuntada fiicneed Soomaaliya, waddankii aan ogaa waayey, maxaa jira, ma garatay? Yahow, arrintaasna way jirtaa. Qof maanta la aamini karo gurigii inay ka baxdo ayaanba ka cabsanaya hadda sidaan, ma garatay?
May, waa ka shiraynaa beriya, ka shiraynaa berito, isdeji.
Daahirow, aniga mid baa ku darsanaya.
Haye, haye, qoftaan sameeyaa laftiisa qorshalaan maya.
Daahirow, horta ninkan hadda wuxuu ku leeyahay gabadhii ma furin, gabadhina waxay ku leedahay waa lay furay.
Waxaa u baxay isaga mu taas wuu kuu sheegay, laakiin sababta keenta ma kuu sheegaasi?
Ii sheeg.
Taas wuu kuu sheegay, sababta keenta anaa kuu sheegaya abti. Lacagta kiraduu guriga dhiibi waayey, ani wax ma qarinaye, asaga wuxuu qarinayaa maogta, kiraduu dhiibi waayey, gurigana waa la iga xiranayay, ma fahantay? Gabadha waa ii imaaday, gabar oo Saleemaana iska lahayd guriga, ma fahantay? Bambaaso guriga cid Soomaaliyaana guriga iska lahayd. Waxaa la dhahay 2 bilood oo ninkaaga lacag guriga lagu leeyahay wuuna dhiibi waay. Walaali, hal isxaanaa kuu falaynaa, alaabtaada baxso.
Iskale finalka inay ku dhegaysato maxkamadda waxbay u timid, laakiin gabadhan annaga ninkanna inuu gurigiisa iyo reerkiisa rabaa u jeednaa, gabadhaanna.
Waxaa u daaran heesti Garbajika, nafta taa daldalato waxaa jira dayaanta le. Qofkan waa qof niyo go'aan gaartay, ma garatay?
Dad xushmad yaqaana maahan codadkooda ma kuu soo Xushmad yaqaana maahan adiga dublaha taqaana maahan.
Baasaboor Kenyaana kuu sameynaa. Dhibaatada qabto mataqaanaa? Laba arrimood oo qabtaa. Tigidkaada waa go'anya mar walba, idaacaddadan ma damayso.
Abti, waxaas ma jiraan koodhe noole iga afkaa.
Haddaa Soomaaliya ka timisa, hadda waa laabanaysaa.
Maya abti, laabashada dana ii keenayso gurigeyga iiga bax abti haddii lay dhahay aniga abti meesha qof ma inaa i fahantay abti, isku dayday wax yar xataa meesha abti qof iima joogta. Ani ninka afku kala qaada wuxuu leeyahay gurigeyga iiga bax. Xaggeen aadaa abti? Marka xaggeen aadaa? Ii sheekee.
Sharciga Kenya gabadhan waa hooyo, xaqa mar walba ayada iskale hadday sharci leedahay haddayna
Abti shaleemaa iga dhiganta markaan qolkaaga makaaga degaa waaye.
Garaadka ku qoslaa cuna garaadka kaa kalkalanto.
Abti wallaahi.
Wallahi hibo, hibo, wallahi heesta nafta taa daldalato waa kuu daaran. Hibo, ninkanna uu ku jecel yahay, reerkiisuu rabaa ha.
Reerkiisa ha rabo, fiiri.
Shaydaanka iska naar.
Naftu way galgalatay, i dhegeyso.
Oo maxay kaaga daldalan?
Wallaahi fiiri walaal, xaas xanaaq ma aan koo dheh. Guuritaanka uu sheegayana guriga iiga bax hadduu idhaa, ani darbiyada ma aada ani.
Ma waxaas anaa
Abti, Soomaaliya ani ma aragtay ciddeeda Soomaaliya degan yihiin. Meesha guriga iiga bax haddii la idhaa inteen aada ani.
Dairow, Dair, dhegeyso. Aniga niyow sariir waxa waaye ma one
Walaalo, waa la dhimanaa ila Alla ka cabsi u hadal. Qabriga yaraayaa ku sugaayo. Alla ka cabsi u hadal markaa hadlaysid. Ani been ha iga sheegin ani.
Adeeryaal, iska dhegeyso. Iboy, ismac kalaam, adiga dhegeyso. Waa hadlo, waa ku dhegeystay, dadka dhana ku dhegeysana. Okay, aniga haddaan rabo inaan guriga kaa saaro.
Abti, meesha ana inaa sheekaysto uma imaanin abti. Waxaan u imaado mataqaanaa inay sidii si quman wax la iigu qabtaan.
Waxa hadda warkaas aad kusoo qaadqaado waa ceebtaydaa raadinaysa, no problem. Dhegeyso, dhaqan haddaad rabto walaalay, adiga waay. Ma rabtid soo maahan, ilmahayga mala aadaysa Soomaaliya. That's final waay, ma fahamta? Taas ma kaa yeelayo wallahi, waa ku jihaada. One cell hadday iga nooshahay jirkaygii inaad ilmahayga, Hibo, iga qaadato oo meeshidaan ogaa aad usoo rafaadisay Soomaaliya, anoo dhididkayga kuusoo shubaya oo Kongo iiqoqodaya, maaragta, wallahi inaan macnaha aysan dhacaynin, ma garatay? Soomaali fahmin. Ilmahayga way ii baahan yihiin, se ii jecel yihiin oo ii rabaan, waad og tahay cid we know. Marka inaad maanta aad iga qaado ood igu
Ninkaa hadal badanaa la dhahay dhaxal aabbaha uu kula qaybsanaa, ma fahantay abti? Ninka af Soomaali uu dhameeyey, ma fahmaysaa?
Ninka wuxuu dhahay inaadan gogolaaf aqoon, waxyaabahaas aqoon u qiray naag nadiif aad tahay.
Su-aal baa weydiinaya Hibo Daahir, ma ka jawaabaysaa? Hibo, su-aal baa ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Kuu sheegay marka uu saxa.
Su-aal baa rabaa inaan weydiiyo Hibo Daahir, ma ka jawaabaysaa?
Ha.
Hibo, waxaa ku weydiinayaa ninkan awlaadda diiniyan markaan fiirino, awlaaddu mas-uuliyaddoodu adigu kuma saareen, ninkan bay saaran tahay, waa kow. Marka labaad, adigu isagu adigu ma ku qanacsan tahay awlaadaada in ay Kenya joogaan oo lagugu bilo, ninkan awlaaddiisa oo kugu bilo aad ugu haysato, xataa haddaad kala tagtaan?
Meel aad diidanayaba ma jirtaani.
Ee sheekadu waa kooban tahay markaasi, maxaa buuqo ma jira?
Bas Aniga hadda waa xanaaqsantii aan ku sheekaysan naga qalleeya berito. Markaa luqi soo dhigaan soo berito aan wada hadalno.
Waa family.
Abti, maya abti, waxaas ma jiraan.
May Gabar sacdaa dhashay hooyo waxay tii sacdu waa iyo dir, waa dir, waa qubays.
Ah, okay.
Hadda waa suuci karaan soo ma hadde WhatsApp iska waa caadi.
Maadaama gabar suraaca tahay oo gabar sacda ku dhashay kaa farxinaya, isdeji.
Abti, ani baahi ima heesee. Fiiri, ada sura xarash maa kaala dhexay abti? Waa ku weydiiyey.
May surra culimadii dhimeede.
Gabdhaha markaan jeceyl badan tusno oo ragga Soomaaliyeed, wallahi way is adkeeyaan. Gabadhan reerkeeda
Surra waa madaxe waa taqaanaa waxaa su dhaha surre surre habirgeeda soo qaweysa isu yidhi.
Soo maahan abti, waxaan ani waxaa kuugu imaada mataqaana, ani waxaa kuugu imaada abti makaanaynin.
Kale Soo ma ogid gabadhayga dhasho naag habar gidira waa habar gidir, gabadhay naag sac dhashana oo kasii daran waxaa jiraan yuhuudan anaga.
Ani waxaa kuugu imaaday, ani qolalka kale dhan waa aadi lahay. Waxaan dhahay qolba haddaan korayaan dhahay, ma fahanti? Qolka ani abtigayaan koraa, ma fahanti? Ani xushmadaasaa kugu
Ani waxaan ku afargaraynaa ninkaas inaan yac kaa leh dadku soo caynaya.
Abti, maxaa yaa iga leedahay? Ninkan meeqa jeer oo furiin bilaa macni ah oo igu furay. Maanta wuxuu yidhi meel haddaa iga dacwooto waa iga furanta, uu idhahay abti.
Dhegeyso horta, ani intaan ku afargaraa fiiri inaan kaa warqabayo ma hal midhis hal midhis horta inaan kaa warqabayo inaan ninkaan Duduble iyo walaadhis yac kaa leeyahay. Haddaa u baahanta sharci inaan kuu samaysan kugu halaynin, ma fahamti? Afar, inaan mar dambe qof kuu dacweys lagu xiro aan saldhig lagu geynin, qofkaan kuu sameeya contact person oo isdii kula dukan. Bal adiga jidka kaa baxo garbajikinay Deji, deji xaaladaada.
Arba abti, garba jikin mihi ay dhegeyso, ani Islii ma degani.
Inta degan tahay?
Ani Donholm xaafad lahaa.
Adhoon waa aqaanaa, waan raadina qof laakiin dhoon dadka baa raadin laakiin.
Donholm xataa dadka waa weydiin kartaa abti, inay gardaro ani laigu maaga asoo xanuunsan inay gurigiisa.
Adiga waa raadinaa, saraakiisha dhoon waan raadinaya.
Abti Wallaahi qof walba waa weydiin kartaa. Ninkan af macaanidiisa iyo hadalkiisa ma aragtay, waa af Soomaali un waaye. Dadka markuu arka weji oola soo baxa, anigana weji gooniyo ila dhaqmaa.
Daahirow, i dhegeyso, walaalayaalow, dhegeysta, war war war, dhegeysta, Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye Daahirow, aniga wixii saxaan sheegay oon ogahay, ma garato, qalbigaygana ku jira, gabadhan waa laga gardarnaa, simple, way dhammaatay taas, okay. Hase yeeshee ayada
Asaga way fududahay qof intii la caayo oo sumcadiisa lagu dheelo oo wuxuusan ahayn lagu tilmaamo.
Idaacaddii meeshaan naag saxdaa ku joogtaa.
Laakiin see ku aamusaa abti? Asaga wax yaroo ka dhigaa, fiiriya. Aniga markaa dhahay nimanka Itoobiyaanka, asaga 3 5 sano igu caynaaye asaga, laakiin cayda aniga lii caayay.
Laakiin taas waa ku saxnaa abti, inaad tiraahdo Ethiopiana qurxoon asoo nin Soomaali la joogto waa ku qaldaneen.
Maya, wuu qurxooyaa maahan. Soomaalidaan dhahay, Soomaalida ay u egyihiin aan dhahay, maahan way qurux badan yihiin iyo afaaraha sheekada ma ahayn abti.
Daahir, wallaahi alcadiim.
Iga socona waa la sheegaa maxaa.
Ma aqaan niyow, Ilaahay wax waaye ha bedelo kowli, wallaahi bilaa khatar cadiimay ku sugan tahay.
Ilaahay mii bedelaayo dabeecadeeda siday ahaane. Weligeyni waa ku dhihi jiray, weligay waxaa ku dhihi jiray saasay ahaana, ma isbedelaayo ani.
You change ya akhi, waxaan naga dhaaf. Daahiran la hadlaya wax
Maxaa isku bedela?
Haye, soco sida.
One month waa waxaan isqabnay, ma aqaan, ma 2 weeks baan u malaynaa. Marka anagu qaday cashaynayna yaa gabar deris noo soo gashay, way nala fariisatay, nala cun baan dhahnay. Markaas 2 weeks aan qabaa, ma garatay?
Haye.
Wallahi alcadiim inaan been ku sheegin iyo wixii iigu tiri, mataqaanaa, hadalo aniga saaxiib been kuu sheegay. Aniga niyo nin aad u maseer maseer oo waali oo doqonnimaana ma ahan, laakiin waxyaabaha pointiga ima dhaafaan. Waxa waxay igu tiri Ethiopian ayadoo laga sheekeynayo ciidankii waagii ay soo galeen ba waxay tiri waxaa ku jira rag aadan quruxda aadan meel kale ma fiirinaysid camal, no, ma fahantay?
Ayadii baaba iskeentay.
Aniga waan xanaaqay, brother. Hadda aniga idiga miyaa sogin, Dairo?
Maya.
Wallahi alcadiim, hadalkaas intaan ka xanaaqay yaa waxaan ku yidhi horta markii ma aanan dagaalin shiban ka dhahay, gabadhii xataa intay yaabtay anigii soo fiirisay, anaa qoftan qaabkay u hadlayso waa maxay? Ma fahantay? Nimaaba kugu sida ku qabaaye.
Ani waaba dharbaaxi lahayba.
Asaga maahane, ma wax kale inaad tilmaamtoba?
Maya, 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 waxaas wax la adkaysan kara maaha niyo.
Aniga naagaan qabo saaxiibo, xataa nin kale oo Soomaaliyeed inay tiraahdo abow macana, wallahi inaanan ogolayn, Daahirow walaalow, inay tiraahdo maahane abow macana anaas kale, ma fahantay? Businesskaygii maaha howlaha kale, mise ma fahmin? Marka ayadu Markii la timid way la yaa badnaatay show.
Waraaka waa rag.
Marka dagaal dambe ayaa jiray oo yimid, kabacdina waxaan ku yidhi kaalama Itoobiyaanka aad adugu maxaa waaba ii ammaanaysay maalin dhaweeda camal, ma fahantay? Hadalkaas waan
Sug marka abti, fiiri fiiri abti, i dhegeyso, sheeko kalaa jirta. Marka 5ta sano oo Etoobiya, abti, hal mar waa hadli karaa, so ma hadli karaa abti? Maya abti, wax xumaana ma jiraan, ma fahantay? Meeshaan anaa iskeena, sooma cidna ima keenin, soo maaha? Abti, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadda ka hor gurigaan Eldoret deganaa, waxaa leeyihi gurigan Soomaali ma looga baahno, famil dhan dad badan oo Soomaali aan ahayn guri raadisa abti gale. Asaga hadduu iloobo, ani wax ma iloobo. Marka gurigaan soo helay, waxaan dhahay walaalow, gurigaasaa soo helay, maxaan sameynaa? Gurigaas keliya, xaafadda guri kale kama banaanee. Wuxuu yidhi gurigaas gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa.
Haye.
Gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa. Waxaan dhahay waay, maxaa uga maseeraa, maxaa kaala dhexeeya aan ku dhahay gabdhaha. Oo wuxuu yidhi gabadhaas inaan waa shukaansado aabaheedaan ka doono rabaa.
Haye.
5ta sano oo Itoobiyaanka intii ani igu dhacaysa bilaash miya? Marka asaga halka hadal ani afkeyga kasoo baxday bisa qiimala miya?
Maya, laakiin wuxuu dhaa, mataqaanaa, hadda ninkan qofaan ayaa hore wuxuu aan rabo inaan guursado marka aan mehersado. Wuxuu dhaa qof garoobay ahayd tan, waxay dhaha, wuxuu dhaha xamray ku maqneed. Qoftii asraacnay u dhahay gurigii marka ilmihii kor ugu xirtay weli, markii ilmihii furtay musqusha agtiisa midaa jiifa u dhahay, fadhiyo balaaya isku dhex yaacsoco dhahay, orodka aan ka ordoo dhahay. Xitaa gabadhaas wuxuu dhahay corruptionka dhan waa jara u dhahay, waa block.
Maalin kastuu shukaansadaa naaga, waana ogaa.
Ha, marka ninkan waa nin oo maseero ah, midda kale nacab.
Ani marka ani maseere ma ihi miya? Marka asaga la dhiig la qabo maseeraay miya? Ani ma maseeraay.
Bal hadda shaydaanka iska soo naracaawo, isdeji.
Abti, walaahi sheegaan
Haddaa hesho, wallahi hadduu abtiga kugu tufaa fiicnaa, ogow ama kugu tufaa.
Abti, horta faatixada ii marbaaday, faatixada meeqa jeer habeenaan soo qabsanay horta qolka.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadday qumanta, hadday soo fiicnaatay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. الله ku xijaab, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo gabadhaasi, gurigeeda malaa'igta rabbi hala kuriso, wixii dhexdeeda ku jira iyada odageeda iyo carruurteedana Ilaahay ha ka dhex saaro, wixii xasadka ahna Allah ka qabto. Abtigeeda Ilaah u aqbalo, ajiib. Ilaah gabadhaas maskaxdeeda u barakee. Ilaah gabadhaas waxay mataqaanaa muraad leedahay oo aan macsi lahayn Ilaah rabbi u yeel. Ilaah gabadha hadduu gurigeedu inuu dhisnaado qayr ugu jiro, Ilaah gurigeeda u barakee. Ilaah haddii gabadhaasi dhibaato kale ay haysteen, Ilaah rabbi ka dulqaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abtigaa waa weli labo shaqa fuufaaye iyo abtinimo labo.
Abti, waa mahadsan tahay.
Shaydaanka iska nar, ma qabowda xogaay?
Abti, hadda anigaa qabo, laakiin abti ani shaydaanba maba yahaynina.
Hadda ma qabowda xogaay? Marka hore hadda maxaa iskaa bedelay?
Wallahi alxamdulilah, abti.
Neefaaba kaa timid, waa fiican.
Wallahi alxamdulilah. Qof jecel ma jirto, abti, qof jecel oo horta naag jecel ma jirto inuu reerkeeda
Kan anaa kaala dagaala, kan anaa kaa celinaaye.
Dhib ani dhib i haysto unbaa meesha ay keena, abti, ani.
Haye, ninkaan anaa kaa ulaynaa, iska baxday. Ninkaan bareefka kula hadli doonaa. Haye dheh.
Abti, wax ma yaalaan he meeshan? Maxaa yaala, abti, oo la iskugu noqonaa?
Maya, waxaas naa kuma furantay adiga adhow noo tiri.
Ma ku furna, abti. Abti, culimmada bal hala weydiiyey, bal waxba ma yaalaan meeshan.
Fuufayaaba la joogtaaba, maxay tahay culmo yalla asaa ninkan dalaaqada afkiisa ku jirtaa.
Afkiisa ku jirtaa, shardu dalaaqaa jira. Maxaa shardu dalaaqaa jira, abti?
Hiboy, reerkaaga haska
Lagu furaayo waa inuu markhaati yeeshaa.
Ani reer familkiisa dhan ee ani weerar igu yihiin oo
Abti, waa lagaa celinayaa. Daahir baa u timid, isdeji. Ninkaana the only thing Daahir
Iska baxday, iska baxday, iska baxday.
Waa nin xoogaa maseer iyo controlkaasunbuu dhibaato ku keenay ninkaan reerkiisa.
Ninkaan anaa kaa celinaya, sug, sug, ninkaan anaa kaa celinaya. Bareefka gala, gala, sheekaysta idinka.
Xoogaa yaroo break u baahan yihiin, break.
Hiba, reerkaaga haska dumin.
Aba ha break qaata, kala qaata break.
Abaa, bareeg sheekada ma abaa, sheekadan mar hore soo socotay ayaane. Abaa, sheekadan mar hore soo socotay, sheeko maanta oo bilaabato ma ahan, ma fahamtay?
Haa.
War aniga wax walba iskaga dulqaadanaya, abaa, oo ilmaheega dhulka ee jiifaan, ma fahamtay? Oo wax walba aan u dulqaadanayo ee cid ani weerar igu soo qaatay, ma fahmaysaa?
Hiba, ilma hadda reerka laakiin wuu kaa celinayaa, wuxuu ku leeyahay way qaldan yihiin.
Reerka waa la joojinaa.
Qaldan yihiin. Maantadan wuxuu la soo taagnaa, mataqaan ani maxaa i kululeeya, mataqaanaa adi dheriga maxaa kuleelka ka keenaan lahaa karkarka sabab qof iska kululaanaya, walaalo, ma jiraa? Idinkaan ay weydiinaya.
Hiba, hadda aniga walaasha ila soo hadashay, gabar ilmaadeeratiin, magaceyga ha sheegin bay igu tiri. Wallaahi inaadeeray wax walba diyaar bay kula yihiin, inay waxay rabaan wax walba kula xaliyaan, way ku garab taagan yihiin ilaa hooyo dadka dhan inaadeeray jaanis.
Waa gabadh ilma adeerada aan nahay, ani wax ilma adeerada.
Magacaaga wallahi magaceyga ha sheegin bay tiri, wallahi alcadiim way la soo hadashay walaalay.
Ani horta sheekadaasaan kuma dhammaanayso. Ani dad wax ii qaban waaye aan rabay, ma fahamtay? Inayba arkaanba
Waa hadda waa lagu qaban, waa lagu garab istaagiye.
Ani sheekadaasaan ma uga haraayay may ayaana la ayaana horta adagaa dumar islaa, abaa, ma fahamtay?
Adigu gurigaaga
Haa baayo.
Abaayo, horta midaa jirto ninkan aniga horta wallahi hadda inaan ka sheekeeya xataa ma rabo, ma fahmaysaa? Naag jecel ma jirtaa reerkeeda inuu ka dumo? Ani ahaan ma jecli, been ma sheegay.
May, absolutely not. Haye.
Ma jeclaan. Waxaan intaas u samraayay horta nin horaa isoo furaani anoo yaraa, nin la igu daray, ilmaan u dhalay, ninkuu igu xumaaday, noloshaa igu xumaatay, waa soo kala tagnay. Waa maanta waxa la igu caynayo oo laleeyahay garoob waay, ma fahmaysaa? Maanta wuxuu tusaa maalin walbo dadkan, wuxuu tusaa inuu wanaagsan yahay.
Maanta dibka ku jirta berita ma ku jiraysid abaay, ballan waaye, ani i weydii.
24 saac wuxuu yidhahaan, fiiri, wallaahi bilaahi inaanan kalaan been aanu ku dareenin. Aniga horta ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan, ma fahamtay?
Nambarka cusub aan
Ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan. Waxaan ku xisaabtamaa maanta ilmahaaga haddii aad ninkaa kala tagtiin yaa kuu biili doona, ma fahamtay?
Sax.
Banaankaa istaagaa, banaankaa istaagaa, diyaarna uma ihi. Intaan ka bacdi abaa waa ku waalana, waaba ku waalana. Intaan ka bacdi wax maba ceshan kari intaan ka badi wax, wallaahi bilaah.
Weligii ani social media ma soo gelin, noloshayda social media ma soo gelin. Dhibka i keenaan ogahay, soo ma?
Innaa lillaah wa innaa ilaihi.
Noogu soo celi.
War dabeecad xumaa naagto, arag se korkan u gudubtay.
Haa.
Maya, daba fiiri adeerdaa, dabeecad xumo maahane. Ninka haddii ay gabadha isku qanacsaneen bare, waxaa waajiba u leedahay inay dhinac ka marto.
Ilmahaasa ku korsada, nin ilmihiisa rabo waaye.
Daan hore inaad deganaato, biilkaaga meel saarta bil walba waa wax noo soo xiriir, anaa kaa ballan qaaday.
Bas abtigaa dhagayso abaay macaan. Waqti horta waxa weeye adduunyada Ilaahay waqti baa la siiyaa qofka, ma ogtahay, iyo time lagu.
Cod ma kula hadli karaa?
Haa.
Abti, aniga ilmaha horta dhulkaa jiifnaa, ma fahantay?
Haye.
Ilmihiisa hal sariir xataa ma haystaan ay ku jiiftaan. Intaasaa kuu sheegi rabay. Hadduu wax gadaayana ani 8 bilood ku dhawaad waa joogaa had. Hadduu ilmo inuu wax u gado uu rabo.
Waa lagada, waa lagada, waa lagada, sa ka seexo.
Dibna maxaa iga galaan gaajada dhasha.
Stage.
Ilmahooda le waxa u qabsadaan. Gabadhan dadaa dhal dadkeediina aaday.